Baby, ii waran.
Macaanta Shuune.
Ii waran.
Qola maa tahay horta? Aabbahay wuxuu leeyahay gaba qabiil.
Aniga reerkayga waxaa waay reer Qansax. Ha, reer
Naa qolada waanu islaynay, ma reer Qansax baa tahay?
Naag aroos aroosaan ba u ekaaba maalmahan, arooskaygaaba soo dhowbo. Yaa siduu ii sheegay saaxiibkay Shuuriye, horta waa inaan wacaa. Yaa taleefonkiisa waa inaan wacaa. Maba qabanaye maanta, maxaa ka qaldan? Intuu ka baxay, Allah, intuu aado bal. Allah, Shuuriye maku haay? Maxaa waay saacadan? Waa u balansaneen maanta. Yaa waay?
Ah, waa Shuuriye, iga fur bal, waa Shuuriye.
Soo dhaaf.
Ah, Ah.
Soo gal. Ah, haye baby, ii waran.
Macaanta Shuune.
Ii waran baby, saa
Lagama sheekeyn kara maanta.
Haye.
Magaaladiiba jaam baa ka dhacay oo dee meel aan soo mara waayo.
Haddaan ku hadli lahayn.
Qalbigaad u haysay.
Maya, caadi aba kuusoo wacayba.
Taleefonka miyaan arkayo?
Taleefonka ay qaban weyse.
Magaaladii baa iska buuqbuuqay. Macaanto, ii waran Shuune.
Taleefonka maxaa laakiin iga qaban weyse?
Macaanto Shuune, ma taleefon baan kaa qaban waayo lahaa, waanan maqlaynin. See tahay macaanto? Xaaladaada ka waran? Xaafad iyo reerka see lagu yahay?
Waan fiicanahay baby, maasha Allah waaye.
Alxamdulilah, anigana waan fiicanahay.
Adigaan kuu xiisa maalmahan ku arkin.
Xiisaba lama dhihi karo aniga Xiisaba lama dhihi kara aniga, waxayga jacaylkii jir buu ilaa kale jir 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 ma joogo, xiskayguba ma joogo baryahan.
Adigana waa ballansaneen.
Si aan ahay ma garanayo qof yaha haddaaban ku waayo aniga dhan murug iyo culays, laakiin markaan ku imaado waan farxaa macaanto.
Haa, anigana sidoo kaleeto.
Haa wallahi.
Maanta dhanaa niyadda ka sheekaysanayay.
Sax.
Waa taan howlo badan isku ogeyn.
Waa run.
Waxaan isdhahayay Shuuriye intuu ka baxay, ma hawl waxaa iisoo baxday inaad howlihii ku maqneed.
Macaanta, hawlihiina waan ku maqnaa.
Haye.
Haddana waan kuu imid. Dee arooskeenina waktigiisii baa la joogaaba, waa inaga wax badan isla soo meel dhignay. Waxaynu maanta meesha isugu imaanay, maanta na ii sugaysa anaan kugu soo socday. Waa inaan dhamaystirro intii dhimanayd. Haddii Ilaahay kuusama ogol yahay, odaygii aabbahay ahaa iyo hooyadii iyo reerkanagii baan rabaa inaan hawshii u sheego o gudbiyo. Bal waran oo adiga aabi iyo heerkii iyo ma u sheegtay adiga lagu soo doonayo oo jacaylkeena uu gabagaba yahay?
Ani waa u sheegay familkii, hooyo iyo aabbo waan u sheegay inaani la isoo dooni rabo. Waxaan dhahay wiilaa idiin imaanayo oo isoo dooni rabo. Marka waxaan rabay inaa adiga u timaadid.
Maasha Allah, maasha Allah. Aniga lafteyda waa alxamdulilah, waa hawsheeda dhinacayga way kasoo gabagabowday. Haddii Ilahay kuusama ogol yahay, bal aabaha iyo hooyadii baan wacayaa. Marka hore aabbaan ku hormarayaa.
Haye.
Bal aabahay baan wiciyeyso hadda adoo maqlayaan ba aabahay wici.
Haye, wac.
Ha. Halow aabo, see tahay? Waan fiicanahay aabba, alxamdulilah. Maanta oo dhan ba taleefonkaaga mar baan soo wacay, waad iga qaban weyda aabo. De waa aniga kuu sheegay inaan bish sanadkan qooqanahay, gabadh baan isla Ilaahay xaalkeeda oga, lagama sheekeyn karo quruxdeeda iyo siday u egtay, waa maasha Allah. Marka aaba, gabadhaasaan rabaa inaad ii doonto. Ha aaba, maba weydiinin qabiilkeede, bal qabiilkeedaan weydiiyo. Naa bal sugaad aan ku jare, qabiil baa la weydiin. Naa horta, naa eedhe, qola maa tahay horta? Aabbahay wuxuu leeyahay gaba qabiil magaalo way ismuuq taqaanaa, de waan ismuuq naqaane qabiil iyo moogtay, yani waxaa isugumayna amaanina jacaylkeena unbaa isdhex qaaday moogiye, iyo weli qabiil kuma wareysanin. Bal ii warrama, qabiilkeed ahayd walaali?
Ya Soomaalidan qabiil le maaba laga dambeeyaaba. Ya qabiil ma weydiinaya kan?
Ha, qabiil baan ku weydiinayaa dee, aabbahay baa weydiiyaanba.
Fiiri, qabiil maxaa waay? Ani ada intaasoo sano, 2 sana isla soo soconay, isla soo sheekeysanaynay, jacayl wax walbaan kasoo wada hadlaynay. Maanta ani maxaa qabiil ii weydiinaysaa? Qabiil ma adi guursanay mise anaa i guursanay?
Adaan ku guursanayaaye, gayaankaana waan hay. Aabbahay baa i weydiiyey qabiilkee. Walaal, reerkiina ii sheeg. Aabbahay maxaan dhihi? Gabadha reerkeedi sheeg baa la yidhi, ilaan Soomaalidu reer reer bay isu guursan.
Adi aabaha ma dhihi kartid, "Aaba, gabadhaasaan rabaa, gabadhaasaan isguursan rabnaa"?
Naa walaalay, waan ku rabaa, adna waad i rabtaaye, aynu reer dhisane. Waa inaan marka hore dee aabbahay qanciyaa, waan u sheegay qabiilkaaga. Bal adigu reerkaaga sheeg, miyaadan garanayn?
Adi aabaha waxaa ku dhahdaa, "Gabadhaasaan rabaa, gabadhaas igu dar."
Waan u sheegay walaala, qabiilkaagu weydiiyey. Ma ku celiyaa? Adiga reerkiina ma taqaanid miya?
Maya, Reerkayga waxaa waay reer Qansax.
Ma reer Qansax baa?
Ha.
Aleelahay, reer Qansax. Naa reer Qansax ah?
Ha, reer Qansax.
Naa Qolada waanu islaynay. Ma reer Qansax baa tahay? Naa ma reer Qansax baa tahay?
Maxaa iska layseen?
Naa kuwa waan islayn, rag badan bay naga laayeen, naga raalle haw. Waar maxay leedahay arrintaas? Ciidi ba cilad baa soo korodhe.
Fiiri baby.
Baby ma hebelkaadi Qoladaas waa May wallahi, reer Qansax isma guursano.
Qabiil waa laga tegey. Qabiil waa laga tegey. Reer Qansax maxaa la dhahaa? Ani ma i guursana mise reer Qansax?
Adiga waan ku guursan lahaa.
Ani shaksi ahay, moogtahay.
Laakiin Waa arkaa.
Iska dhaaf, maxaa qabiil lagu daba dhigay?
Walaal, kuwaas walaaladay bay laayeen, annaguna walaaladood baan leynay. Reerkaa xiriir fiican ba malihine.
Maya, fiiri baby, wixii isdilay ayagaa isdilay, moogtahay.
Waar.
Ani aad ma isdilin hadda kahor.
Maya, isma dilin, laakiin dee ninkaan isdilaynay baad walaal la tahay.
Wax ma isku
Marka walaalay, halkaas reer kuma dhismaayo.
Maya, maya, waxaas ma jiraan. Ani adiga wax badanaa isla soconay, xiriirkeena 2 sanaa soo wadnay. Maxaa anaga qabiil isdilay naga galay? Xataa aabahay isdilaan, maxaa naga galay horta?
Maxaa dhacay? Anaa aabbahay waan jecelahaa.
Isdila, maxaa naga galay horta?
Ana aabahay in la dilo ma raba, adna aabahay in la dilo ma rabtid.
Maya, ha Isdilaan hadday rabaan. Aniga adiga fiiri, labadeena isjecel, moogtahay.
Waa.
Xataa hadday aabayaashan isdilaan, waxba nagama gelin anaka.
Maya. Walaal.
Ha isdilaan ayaga, maxaa naga galay?
Aniga Aabahay baa ii taliya walaalahay, waalin aabahay baa la soo tashanay.
Aabaha taladiis maaba ka dambeysaaba.
Haa, aniga waa inaan aabahay la soo tashan, sababtoo reerkaas Iskuma fiican walaal.
Adi ma tashan kartid.
Dee ma keligii ba nin baa keligii tashada.
Fiiri, adi ma tashan kartid.
Aniga waan ku jeclahay, adigana waad i jeceshahay.
Maxaa igu jeceshahay? Qabiilaaba iga raacaysaa, waa kanaa.
Maya macaanta, inaad fahamtay isku day. 2 sano soo kuma soo shukaansanayn miyaan walaalay maalin qabiilku weydiiyey?
Hadda maxaa ii weydiinay?
Hadda aabahay baa weydiiyey dee. Anigu marka aabahay kama boodi kara taladiisa, waa inaan isaga la soo tashadaa walaale. Waad iga war sugaysaa. Wuxuu aabahay soo dhaho baan kula soo socodsiin. Inkastoona reerkaas ku fiicnayn, goormaan isleyna reerkaas? 2 sano dhan buu dagaalka nagu socday. Miyaadan ogeyn?
Aniga wixii isdagaalay war aniga wixii isdagaalay waxba ma iga Ani adigaa isjecel.
Maxaad igu dhumatay? Waad ii dhumatay.
Haddaada jaceylkayga ii tixgelinaynin, ani qabiilkayga waa ku qanacsanahay.
Aniga jacaylkaaga
Orod iska bax, waxba ii sheegin waxaas.
Waan ku jeclahay.
Qabiilaa ila imaada soo maahan?
Qabiilka dee aabahay baa
Inaad i jeclaan ii sheegto, orod iska bax.
Naa jacaylkeenu 2 sano uu socday. Bal horta aabahay aan la soo tashado. Hadduu dhaho gabadh reer Qansaxa guurso oo reerihii iyo arrimihii iyo dagaaladii dhex maray way ka heshiiyaan, gabadhii guurso, waan ku guursanayaa.
Ha.
Haddii laakiin hawshaasu ay socon weydo, walaalay, waad iga raalli ahaan. Reer Qansax caloolxumaa manu hayaa. Kuwaas waa kuwa aan wixiina dhex maray anun baa ogay.
Waxaan kaa dareemayaa inaad tahay qof Qabyaaladiista ah, qabyaaladiisadaa tahay.
Culays, culays.
Orod iska bax.
Naa qabyaaladii
Soomaaliya kaa badan, orod iska bax, orod iska bax.
Soomaalidu waa wada qabyaaladaysta.
Ha ii sheegin, orod iska bax, Soomaaliya kaa badan.
Naa tookaan ku nidhi meeqa sano?
Orod, Soomaaliya kaa badan.
Halow, haabo. Gabadhii reer Qansax bay noqotay. Reerkii dawaagi dhaweytaanu isleene ee nimankii sideedaa naga dilay, aniguna aan 10-ka ka dilay. Reerkii bay gabadhii noqotay oo dee gabadhi waxay noqotay gabadh reer Qansaxa. Nimankii Cali iyo Xuseen iyo Cabdi iyo rag badan baa meeshaa kaga maqan, waad garanaysaaba. Hubkaan isu qaadanay baa hadda weli aasan, ood og tahay. Haddee jacaylo wuu jiraa oo gabadha wakti dheer baan soo sheekaysanayna. Haddana markay reerkaa sheegatay waan ka duulay warkeeda oo waxaan ku idhi raalli ahow, kuma rabe. Sidaasaan kusoo gabagabeeyey aabo. Waan filaya inaad ku farxaysa, sababtoo amba markay tiri reer Qansax baan ahay, aad baan u naxay, caloosha ay wareegtay. Waan ka duulay warkeeda aabo. Naa iga tag, walaaya ku ag fadhida.
Allah, ninkaas zaaid aan u jeclaa, kabaran jacaylkiisa. Maanaaba seexdaba 2 habeen ma seexan, waxna ma cunin, muruga aniga dhan bay haysato. Ya, maxaan sameeyaa hadda? Ma wacaa mise waa iska daayaa? Ya, may, waa iska wacaa. Bal horta waxaa laga yaabaa bal inuu iga qabteen teleefonkiisa, bal aan wacay.
The mobile subscriber cannot be reached.
Ya.
Samahani, mteja wa nambari uliyopiga hapatikani kwa sasa.
Maxaan sameeyaa? Ninkaan been ii sheegaya, maba i jeclaan mise qabyaalad le waayo waxaas dhan. Sug, sug, Facebookana aan fiiriyo inuu Facebook online ka yahaa laga yaabaa. Shuuriye maba ii soo baxaya. Shuuriye aawe? Block isaara Facebooka xitaa, ka waran. Alla ninkaas xumaaye, alla ninkaas xumaa. Aniga dhanba block isaara, ka waran. Block igu qabteen, meel kasta waa iga blockay, telefonka waa iga dansaday. Maxaan sameeyaa? Tanna ma ii dambeysa. Intaas qabyaalad le maa la maraaya? Alla Soomaaliya, Ilaaha kaa weyn.